Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa anigoo macalad majiidnadka. Waa mar kale iyo cashirkeenii ee barashada graphic designka, gaar ahaan Photoshopka. Waxaynu insha Allahu tacaala isku soo qaadan doonaa cashirkeenii labaad. Maanta waanu kaga warrami doonaa habka loo soo geliyo document cusub, sidoo kale aad usoo gelin lahayd picture ama sawir aad usoo gelin lahayd. Ugu horreyn waxaynu geli doonaa insha Allahu tacaala Photoshopkeena. Markaad saa u gasho halkan, waxaad halka ay ku qoran tahay "Create new" ayaad ku dhufan doontaa. Qaybta ay "Create new" ku qoran tahay ayaad ku dhufan doontaa. Create new markaad tiraahdo, wuxuu kuusoo furi doonaa markaa daaqad ayuu kuusoo furi doonaa. Markaa daaqaddaa markuu kuusoo furo, arday, idiinsoo furo, halkan baynu markaa wax ka bedeli doonaa. Preset detailsku ay ku qoran tahay, qaybtaas wax ka bedeli doonaa. Halka ay ku qoran tahay "Untitled" waxaynu ku qoraynaa markaa magaca waxaan shaygan aynu sameynayno ama waxa weye sawirka aynu furayno ama documentiga cusub aynu sameysanayno. Markaa tusaale ahaan tijaabada koowaad inoogu qor, tijaabada koowaad saa inoogu qor. Okay, halkaa widthka isaga intaasaynu ku dayin doonaa, 2460-ka ayaynu ku dhigan doonaa. Pixels baynu markaa dooran doontaa, inchesna waad ka dhigan kartaa, centimeter, millimeter waad ka dhigan kartaa, laakiin markuu shaygu yahay shay caadi ahood, waxa weye aad la soo baxayso ama meel aad soo dhigayso, pixels baa ku qurux badan. Heightka waxaan ka dhigan karnaa waxa weeye 1860, kaasaynu ku daysan doonaa. Halkan orientationka waxba ka bedeli mayno isaga, waayo landscape iyo waxay kale iyo waxay portrait. Marka portrait waa taag. Marka innagu waxaan doonaynaa shay waxa weeye jiifa oo aan taag ahayn oo orient. Waxaan ka dhigan doontaa landscape-kaas aynu ku daysan doonaa. Resolutionku waa tayada uu sawirkaagu yeelanayo ama waxa weeye shaygan aad soo saaraysa tayada uu yeelanayo ama qaabka waxa weye uu ekaanayo ama waxa weye muuqaalkiisu dee siduu usoo muuqanayo weeyaan, siduu usoo muuqanayo. Marka haddii aada usii hooseeyo, waxa weeye aada resolutionkiisa aada u hooseeyo, ama 30 oo kale ama 40 oo kale uu yahay ama 50 oo kale, waa maxay, shucaac badan baa ku furmaya, waxa weeye tayadiisu si fiican uma muuqanayo. 300 baa noogu fiican, 300 baa noogu fiican oo aad iyo aad u fiican, laakiin inagu 150-kaasaan ku daysanaa, caadi, dhib ma laha. 70 waad ka dhigi kartaa, dhib ma laha. 70 wixii ka hooseeyo baa aada u hooseeyo, dee daciifa. Marka halkaana pixelskaasaan ku daysanaa ama incheska, pixels and inchkaasaan ku daysan doonaa. Halkaa RGB ku qoran tahay ama color modeka, qaybtan color modeka isaga waxa weeye waa midabka, waxa weeye midabka uu yeelanaya ama colorka uu waxa weye hadhowtolo kusoo baxaya shaygan aad waxa weye doonayso inaad waxa weye samayso. Tusaale ahaan ama waa daabacaysaa. Haddii aad daabacayso, waxaad ka dhigan kartaa markaa CMYK baad ka dhigan kartaa. Marka ay ku qoran tahay CMYK ayaad ka dooran doontaa. Marka CMYK, haddii shaygan aadan daabacaynin oo waxa weye social media ama Facebook ama waxa weye Instagram ama meel kale aad soo dhiganayso, waxa weye waxaad dooran doontaa RGB. Marka RGB color, marka kaasaynu inagu ka daysanaa. Marka RGB colorkaasi ku daysanaa. Halkan background waxa weye backgroundka waxa weye contentiska isaga waxa weye waxaad ka dhigan kartaa kaa doonayso. Marka whitekaas aynu ku daysananaa, ama halkan baad ka bedeleysaa midabka. Halkaa midabka colorka qorayay ayaad ku dhufanaysaa. Markaa saa ku dhufato halkan, markaa wuxuu kuusoo furaya, markaa daaqadaas kuusoo furaya. Marka colorkaa doonayso ayaad markaa ka dhigan kartaa, marka nooca doonayso. Marka okay baynu leenahay. Marka inagu caddaankaasi ku daysanaa, create baynu markaa leenahay. Create noogu dhufo. Markaa create markay noogu dhufto, qaabkan buu noogu soo furi doonaa. Qaabkaa markuu noogu soo furo, haddaba waxaynu sameynaynaa, iminka waynu soo galnay RGB. Haddaynu ka noqono, tusaalaan CMYK iyo RGB waxay kala duwan yihiin. Tusaalahaan ama midabka colorada marka laga hadlayo, haddaynu tusaale halkaa idinka yar tuso, file baynu odhanaynaa. Tusaale ahaan aynu soo gelino sawir, aynu soo gelino. Okay, waa kan. Haddaba CMYK ama RGB waxay kala duwan tuso. Marka colorsku waa midabo laysku dardaray, markaa ama midabo kala duwan. RGB gu R waxay u taagan tahay red oo waxa weeye casaana, G na waxay u taagan tahay green oo waxa weeye cagaara, B na waxay u taagan tahay blue oo waxa weeye bluega ama midabka bluega. C M C na waxay u taagan tahay cyan, M na waxay u taagan tahay magenta, Y na waxay u taagan tahay yellow, K na waxay u taagan tahay key oo macnaheedu waxa weeye blacka. Marka midabka blacka. Marka imika tusaalahaan haddii midabadan la isku dardaro, tusaalahaan waxaynu isku darnay tusaalahaan casaan iyo akhtar iyo buluug baa la isku daray, cadaan baa kasoo bixi kara. Waxaa kaloo kasoo bixi kara maxay, colorka pinkiga ama waxa weye waxaa kaloo kasoo bixi kara kaa buluuga, waxaa kaloo kasoo bixi kara huruud. Haddii saddexdaa la color la isku daro, saddexdan kalena waxay saas iyaguna waa lamid. Haddii tusaale ahaan pinkiga iyo huruudda iyo blue ka midabka waxa weye dumarkaa yaqaane blue light bond yahay, ma garanaya yahay, la isku daro saddexdaa midab, waxaa kasoo bixi karaa akhtar baa kasoo bixi kara, waxaa kaloo kasoo bixi kara black, blue baa kasoo bixi kara, casaan baa kasoo bixi. Marka midabada qaabkaasaa isugu dardaa. Tusaale yar halkaan idinka siiyo, sawir yar aan noo qaadaba tusaalehaan.
Waka tusaalahaan casaan iyo buluug haddii laisku daro, waxaa kasoo baxaya purple. Haddii tusaale ahaan yellow iyo blue laisku darana, green baa kasoo baxaya. Haddii red iyo yellow laisku darana, waxaa kasoo baxaya orange. Marka midabada inta badan qaabkaasa la sameeyaa, qaabkaasa laisku dardaraa. Marka hadhow toole adigu waad bedbedelan karaysaa sawir, haddaad sawir oo kale tusaale ahaan isticmaalayso, amaba tusaale ahaan sawirkaaga haddii uu RGB ahaa, waxaad ka dhigi kartaa maxay? CMYK oo mid daabacaad ka dhigi kartaa. Qaabka looga dhigay insha Allahu tacala xagga dambe ku arki doonaa. Oo laakiin sawir markaa colorsku ama midabadu waxay u qaybsamaan markaa primary iyo secondary. Markaa primary marka laga hadlayo, saddexdaas ayaa muhiimsan: waa red iyo green iyo maxay? Iyo blue. Secondaryguna waxay noqonayaan markaa CMYK. Marka mid kasta waxa loo soo gaabiyo oo dhan waynu soo aragnay. Haddaba markaynu qaabkan usoo galno, halkan isla soo aragnay. Qaybtaasna waxa weye waxaynu nidhi waxaa loo yaqaanaa maxay? Menu bar. Qaybta kusii xigta waxaa loo yaqaanaa baynu nidhi waxa weye application bar baa loo yaqaanaa. Halkaa waxaa inoogu soo qormaya titleka ama waxa weye shaygan aad furtay ama documentiga aad furtay magaciisa. Marka waxaynu soo bixinay soo maha tijaabada koowaad, waa ka halkaa inoogu yaala. Marka waxaa inoogu qoran halkaa tijaabada koowaad. Marka magaciisa waa inooga soo baxay. Marka halkaa tijaabada koowaad baa inoogu muuqda. Marka way qaybtaas la garanay. Halkaa ka waxa kaaga muuqanay baynu nidhi markaa nameka ama magaca waxa weye waxaan soo furnay, failkaan soo furnay. Qaybtan waxa weye waxaa loo yaqaanaa baynu nidhi maxay? Waxa weye waa qaybtii toolsku inoo yaala ama qaybtii toolska ama waxyaabaha aynu isticmaalan oo dhan ama qalabyada isticmaalan oo dhan, toolska oo dhan halka inoo yaala. Qaybtan kale waxaynu soo tilmaamnay iyaga panels in loo yaqaano ama other panelska loo yaqaano. Marka imika warqadeedan aynu taaganahay ama qaybtan layerkan aynu taaganahay, marka laga hadlayo meesha wax lagaba bedelaa waa qaybtan weeye. Marka qaybtan locks baa la dhahdaa. Waxa weye iyadu waxa ay ku kala duwan yihiin kaa ugu horeeya. Tusaale ahaan aan idiin soo dhaweeyo tusaale si aynu kala fahno. Qaybtan iyaga waxaa la yidhahdaa maxay? Locks baa la dhahdaa. Marka kaa ugu horeeya waxaa la yidhaahdaa oo waxa weye transparent baa la dhahdaa. Marka transparent lock inaad waxa weye markaa isagu wuxuu kuu qabanayaa oo waxa weye inaad qariso tusaale ahaan sawirkaagii. Tusaale ahaan haddaynu ku dhufano transparent aynu ku dhufano, waxa weye halkan baynu markaa ka qarin karnaa, markaasaynu kaga dhufan karnaa. Markaa imika tusaale saas ku qarsoomaya halkaas tigta arrin ka qarsan karnaa. Qaybta kusii xigta waxaa la yidhaahdaa pixels image baa la yidhahdaa. Pixels imageku ama waxa weye lock baad ku xidhi kartaa. Tusaale ahaan isagana waxa weye pixelskaaga ayaad waxa weye lock ku xidhi kartaa. Qaybta kusii xigta waxaa la yidhaahdaa positionka ama meesha uu taagan yahay ayaad ka qaadi kartaa ama ka bedeli karnaa. Marka si aanu markaa halkaa uu taagan yahay, tusaalahaan sawirkaas halkaas uu taagan yahay soo maa, bartaas uu taagan yahay, bartaa uu taagan yahay si aanu uga dhaqdhaqaaqin waad ku xidhi kartaa. Waxa weye waa maxay? Waxaad ku xidhi kartaa lock baad ku xidhi kartaa. Marka bartaa imika ma dhaqdhaqaajin karno, soo ma arkaysid? Iminka sinaba uma dhaqaajin karno, bartiisa uma dhaqaajin karno, lock bayn markaa ku xidhnay. Pixelskana halkaas ka xidhan. Ka kusii xiga waxaa loo yaqaanaa, noogu dhufo horta way, ka kusii xiga waxaa la yidhaahdaa isaga lock on. Lock onku waxa weye markaa inaad gebi tusaale ahaan sawirkaagan oo dhan ama qeybtan layerkan aad taagan tahay oo dhan inaad waxa weye aad ku xidho maxay? Lock aad wada saarto gebigoodaba oo aan la dhaqdhaqaajin karin, meelna loo rari karin, waxbana aan lagu soo dari karin. Marka waad ka qaadaysaa hadhow toole. Markaas qolka yar, qufulka yar baad waxa weye taabanaysaa. Qufulka yar markaad taabato, markaa uu ka saarmaya. Marka tusaale ahaan marka aan idin tuso, qufulkaa saaran soma ayar ma qufulka yar taabanaysaa, bas uu ka baxaya. Marka sidoo kale waad qarin kartaa mararka qaar, waxaad waxa weye qarin kartaa layerskaaga. Imika layerska noo muuqdaa, qaybta layerska taagana soo maa, layerskaagan waad qarin kartaa. Tusaale ahaan imika waxaad doonaysaa imika halkan qaybtan noo furan halkan baynu qarin karnaa oo waxaynu taabanaa halkaa ishaa yar baynu ku dhufananaa. Ishaa yar markaan ku dhufano bes wuu naga qarsoomaya. Markaa kan laftiisa waa maxay? Uu naga qarsoomaya. Backgroundkeenin waanu qorin karnaa, kaana waan qarin karnaa, labadiiba saas ku qorna. Haddaad doonaysa inaad soo celisana, tick tiirun baad saaraysaa ishii yarayd, markaa ku dhufanaysaa bis, labadiiba way soo noqonayaan. Marka qaybta inta iyada qaybtaas intaasay noqonaysaa. Waxa kale in ku dari lahayn opacityga. Qaybta kusii xigta waxa weeye ugu dambeysa sawirkeeda halkaa laba qaybood buu qaybsamo, waa fill iyo opacity. Halka aan idin tuso qaybta halka ay opacity ku qoran tahay waa qaabku u muuqanaya waxa weye sawirkeena, ama khafiif inuu noqdo ama inaan rasiin ka dhigno. Tusaale ahaan iminka haddaan waxa weye 100% weeyaan. Iminka haddaan hoos uga soo dhigno, iminka sawirkeenaas qaabku noqdaa ku fiirso. Halkan sawirka inooga muuqda waxaweye khafiif buu noqonayaa, waxaweye aada uma muuqanaya. Marka Kolba saad ka dhigto, laakiin soo markisid khafiif buu noqday, qaabka uu muuqanaya. Haddaynu sii wadno, marba marka sii dambaysa waa maxay? Wuu kusii kordhaya. Marka marba marka sii dambaysa haddaynu kusii kordhino, 70, 80 buu marayaa, 85 qaabka usoo ekanaya. 100% markaan ka dhignana waa maxay? Wuxuu tegayaa maxay? Halka ugu waa si fiican buu muuqanaya. Marka si fiican buu muuqanaya 100% markaan ka dhigno. Markaa waad ila socotaan, soo maaha? Okay, guud ahaan haddaba markaynu soo koobno qaybta hore, waxa loo yaqaano layerska, halkaasaa markaa wax ka bedelaysa, qaybtaa baad ka bedelaysa. Marka haddaad doonayso sawirkan inaad loo geliso, qaybta halkaa looga taaban doonto, lockiskaas ba taaban doontaa. Haddaad doonayso positionka uu taagan yahay inaad waxa weye aanu ka dhaqaaqin, ayron baad ku dhufanaysaa. Markaa lock baad ku gelaysaa, kama dhaqaaqi kara bartiisa. Qaybta waxa weeye loo yaqaano pixelska, ayaad pixelskaaga waad ku xidhi kartaa iyadana inaan wax iska bedbedelin. Qaybta kusii xigta iyadana waa maxay? Qufulka, iyagana waad ku xidhi kartaa inaan wax weye gebi lock aad ku wada xidho oo aan halkan waxba wax weye laga bedbedelin oo taabo waad ka dhigi kartaa. Marka tickta waad ka qaadaysaa markaa backgroundkaaga iyo waxaagan oo dhan inaad doonayso, haddaad doonayso inaad wax bedbedesho. Waay, intaa waxaan kaga baxaynaa markaa qaabka aad waxa weye document cusub usoo waxa weye usoo furan lahayd iyo waxyaabo yaroo kooban oo ku saabsan overview kooban ku saabsan. Waxaynu geli doonaa haddaba sawir see loo soo geliyaa. Sawir waxaa loo soo geliyaa dhowr qaab baa loo soo geliyaa, ilaa shan qaab ama afar qaab baa loo soo geliyaa. Kow, sawir markaad soo gelinayso, horta marka koowaad waxaad tegi kartaa file baa tegeysaa. File baa tegi, kadibna waxaad odhan doontaa open. Waa qaabka ugu waxa weye habka dheer ee loo soo gelin karo ee ugu dhow. Open baad oran kartaa. Marka halku sawir kuu yaalay, sawirka waad ku dhufan doontaa, kadibna laba jeer baad double click ku dhufan doontaa. Marka laba jeer markaad saa ugu dhufato, sawirka wuu kuusoo gelaya, halkan buu kuusoo gelaya. Kadibna sawirka markaan kuusoo galo, waxaad doonaysaa meeshaadii dee barnaamijkaagi kuma soo dhex gelin, laakiin halkaasuu kuusoo gelaya, halkaasuu kuu dhigmaya. Marka waxaad doonaya inaad qaado, kadibna waxaad isticmaalaysaa move toolkii baad isticmaalaysaa. Move toolkaasaad ku dhufan doontaa, kadibna waa maxay? Sawirkaaga saasaad u jiidi doontaa adoo mousekana la haynaya, adoo dhanka bidix la haynaya. Kadibna waa maxay? Halkan baad keenaysaa. Marka waxaad dul keenaysaa maxay? Meeshii waxa weeye failkaaga cusbaa bartaas ku dhufanaysaa. Markaa sawirka saas kusoo galay. Markaa meesha qaabka kaleed kusoo gelin kartaa waxa weeye inaad taabato Control iyo O, aad isla taabato Control iyo O. Markaad ku dhufato sawirkii, waxa weye halkan qaybta sawirada tegi doontaa. Markaa failkaaga ku yaalo, tusaale ahaan, markaa sawirka doonaysa aad soo gelin kartaa. Markaa waay sawirka markuu markaasaa kugu soo galo, waxaad keenaysaa maxay? Layerkaagii ayaad ku dhufanaysaa markaas oo dulgeenaysaa. Markaa sawirkii markaasaas kugu soo gelaya, hadha toolaadaad jiijiidaya, markaa dulgeenaya markaa meesha doonayso inaad geyso. Markaa okay, qaybta doonayso inaad geyso, tusaale ahaan sawirka layerska kale waad ka sarreysiin kartaa. Okay, sawirka marka halkaasaad soo gelinaysaa hadha toole, markaas qaabkaasaad soo gelinaysaa. Waa qaabka labaad eed usoo gelin karto. Qaabka saddexaad eed usoo gelin kartaa waa inaad file tagto. File baa tegi doontaa, agaada firsaalka file baa tegi, kadibna waxaad ka dooran doontaa meesha ku qoran tahay place linked. Place linked markaad tiraahdo, sawiradii buu ku geyn doonaa. Markaa sawiradii, qaybta sawiradu ku geyn doonaa. Markaa sawirkaad doonayso inaad soo geliso unbaad ku dhufanaysaa. Markaa kadibna toos buu halkan u keenaya. U fiirso, sawirkii halkan toos buu keenaya. Marka hore maxaa dhacaysay? Inuu meelna geeyo oo waxa weeye aad kadibna ina soo jiidno, soo maa? Imika laakiin toos buu u dhex keenaya maxay? Meesha adigu toos u dhex keenaya. Marka waayahay, sawirkii markaa halkan toos uu keenaya. Marka qaabka labaad soo gelin kartaa, waxaan jeedaa afraad aad soo gelin kartaa, waxa weeye inaad file taabato, kadibna sidoo kale aad tiraahdo place. Waayahay, inaad kusii dhufato maxay? Place embedded. Place embedded haddaad tiraahdo, isaguna sidoo kale sawirka aad soo gelinaysaa, waad ku dhufanaysaa un ayar ayar. Marka saa ugu dhufato bes, sawirka toos buu halkan u imanaya. Marka toos buu sawirka halkan usoo gelaya. Waa kaa sawirka soo gala. Marka kaa soo gala. Marka qaabka kale soo gelin kartaa waxa weeye inaad sawirkii waxa weeye aad dul tagto bartii meesha, inaad waxa weye qaybtii aad tagto meesha sawirka ku yaalo. Tusaale ahaan, halkii sawirka ku yaala baad tegeysaa, sawirkii baad soo qabanaysaa, waad soo qabanaysaa sawirkii. Tusaale ahaan, sawirka soo jiidaysaa, waxaad isticmaalaysaa drop and drag and drop ayaad isticmaalaysaa, soo qabanaysaa soo. Marka qaabkaasuu isna kusoo gelaya. Markaa sawirkii hadhow tolaadii adunbaa jiijiidaya, qaabkaasna kusoo gelin kartaa. Intaasaynu insha Allahu tacaala ku dayn doonaa maanta casharka.